Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaaban doonaa casharadeenii secondary-ga ee sida online-ka ardayda loogu soo gudbinayey. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa markaa maadada biology-gan bilaabi doonaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa classka form one-kaynu ka bilaabi doonaa, chapterka lixaad ee form one-ka maadada biology-gan bilaabi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Marka ardayda waxaan ka soo bilaabnay chapterka halka hoosena ka soo bilaabnay, markaa dibdib unu socon doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Chapterka lixaad marka dhammayno, ka toddobaadna dhammayno, saasaynu wadi doonaa. Sidiisaba form one-ka waxaa loogu talagalay, form one-ka maadada biologyga toddoba chapter baa loogu talagalay. Toddobada, shan chapter waxa lagu qaataa termka hore inta badan, laba chapterna termka dambe lagu qaataa. Marka insha Allah labadii chapter ee termka dambe ayaynu bilaabi doonaa. Chapter 6 form one-ka buuggiina la soo baxa, wuxuu ku yaalaa page 116. Pagekaasaad la soo bixi doontaan oo ka eega doontaan casharka buug aad haysataan ee heemada. Chapterkaas wuxuu ka hadlaa the living things, noolaha, and their environment, iyo deegaankoodu ka hadlaa. Sida noolaha iyo deegaankoodu xiriir wada leeyihiin ayuu chapterkani ka hadlaa. Chapterkani aad buu balaadhay, laakiin ka form one ahaan waxaa la qaataa form one-ka introduction yar baa la qaataa. Wuxuu dib u soo noqdaa chapterkan isagoo aad u faahfaahsan, form three-ga ayuu soo noqdaa. Marka living things waa noolaha, and their environment, iyo deegaankooda. Kelmadda environment haddaynu markaas ku dano, marka hore baynu qeexi karno waa maxay environmentigu. In simple words, kelmado fudud baynu ku qeexi karnaa. Waxa we can say that, waxaynu odhan karnaa, everything, shay kasta, which surrounds us, oo inagu hareeraysan, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa environment. Shay kasta oo inagu xeeran ama inagu wareegsan ayaa waxa la idhahdaa environment, deegaanka. Marka deegaanka nolosheena o dhan baa ku xidhan. Deegaanka waxaynu ka helnaa cuntadaynu cunaynay, deegaanka waxaynu ka helnaa biyahaynu ka helnaa, deegaanka waxaynu ka helnaa hawadaynu qaadanaynay. Marka shayada inagu hareeraysan ee kala duwan ayaa waxaa loo bixiyay environment, deegaan. Environment, deegaanku, in simple word, marka kelmado fudud ku sheegno, we can say that, waxaynu odhan karnaa, everything, waa shay kasta, which, shaygaasoo, surrounds us, inagu hareeraysan, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa environment, deegaan baa la dhahdaa. Waayo haddaba deegaanku muxuu ka samaysan yahay? Environmentka, shayga inagu hareeraysani, muxuu ka samaysan yahay ama muxuu ka kooban yahay? Environment, deegaanku, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay ama ka kooban yahayba laba qaybood: qayb la dhahdo physical environment, deegaan duleed, iyo qayb la dhahdo biological environment. Deegaanku waa laba qaybood un. Shayada inagu hareeraysan waa laba qaybood un: waa qayb nool iyo qayb aan noolayn. Physical environment waxaa loo yaqaanaa deegaanka qaybta aan noolayn baa la dhahdaa physical environment. Biological environment waxaa loo yaqaanaa deegaanka qaybta nool baa la dhahdaa biological environment. Physical environment sometimes waxaa la odhan karaa, kelmado kaloo la macnaa baa jira, waxaa la odhan karaa abiotic. Abiotic waa qaybta deegaanka aan noolayn. Waxaa la odhan karaa physical environment, waxaa kaloo la odhan karaa abioticna waa la odhan karaa. Waaye markaan markaa qeexno, waxaa leedahay the physical environmentigu the non living part the non living part of the environment ayaa waxaa la idhahdaa physical environment. Saddexda magac way qaadanaysaa. Marka physical environmentigu deegaan duleed ama deegaanka qaybta aan noolayn. Magaceeda kale waxaa loo yaqaanaa abiotic. Waxaa kaloo la odhan karaa sometimes non living part of the environment. Deegaanka qaybta aan noolayn ayaa waxaa loo yaqaanaa physical environment. Haddaba deegaanka qaybta aan noolayn maxaa ka mid ah? Tusaale, deegaanka qaybta la dhahdo physical environment waxaa ka mid ah water. Water, biyaha ka mid ah. Biyo waa physical environment ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah air, hawada waa physical environment. Aan waxaa kaloo ka mid ah wax la dhahdo soil, carrada. Carrada iyo hawada iyo biyaha iyo weliba sometimes lightska oo cadceediya, waxaasoo dhan marka laisku daro waxaa loo yaqaanaa physical environment, deegaanka qaybta aan noolayn. Lagama maarmi karo oo biyaha iyo hawada iyo carrada iyo cadceedda midna kama maarmi karno. Deegaanka qayb kale jirto la dhahdo biological environment, deegaanka qaybta nool. Deegaanka qaybta nool maxaa loo yaqaanaa? Tusaale ahaan magacooda kale waxaa la dhahdaa biotic baa la dhahdaa, magacay kale leeyihiin biotic. Haddaad maqashid biotic iyo haddaad maqashid biological environment waa isku mid. Maxaa ku qeexi karna marka? The living part, qaybta nool, the living part, qaybta nool, of the environment, ee deegaanka. The living parts of the environment ayaa waxaa loo yaqaanaa biological environment.
The living parts, qaybta nool, of environment, ee deegaanka, waxaa la yidhaahdaa bioticna waa la yidhaahdaa, biological environmentina waa la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah haddaba qaybta deegaanka nool? Waa labo iyadu, inta badan waa labo. Qaybta noole waxaa la yidhahdaa waa plants, oo noqonaysa dhirtii, and animals, iyo xayawaankii. Intaasoo la isku daray, plants iyo animals iyo intaas hore la isku daray, waxay sameeyeen wax loo yaqaano environment, deegaan. Deegaanka hadday qaybtani ka maqan tahay, deegaan ma noqonayo. Haddii qaybtaas dhan maqan tahay, deegaan maaha. Deegaan waxa la yidhahdaa waa in laba qaybood ka kooban yahay: qayb physical environment la yidhaahdo, aan noolayn oo biyo iyo hawadii iyo carrada iyo cadceed ay ka mid tahay, iyo qayb noolo ay ka mid tahay plantskii iyo animalskii. Intaasoo la isku daray waxa loo bixiyay environment. Insha Allah, kelmadda ciwaanka ku xiga ciwaankeena hore, subtitleka ku xiga, wuxuu noqonayaa "It is a habitat" buu noqonayaa. Habitat waxaa lagu macneeyaa, marka la macnaynayo, iyada laftigeedu waa deegaan, laakiin environmentiga way ka duwanta, faraq baa u dhexeeya. Marka la qeexayo habitat, waxaa lagu qeexaa it is a particular place, waa meel gaara, where, halkaasoo, an organism, nooluhu, lives, uu ku noolaan karo, and grows, kuna kori karo. Meel yaroo ka mida deegaanka oo nooluhu ku kori karo kuna noolaan karo ayaa waxaa loo yaqaanaa habitat. Marka habitat waa specific place in the environment, waa meel gaara oo deegaanka weyn ka mida oo nooluu ku kori karo kuna noolaan karo. Tusaale, haro biyaa imaka haddaan soo qaadano oo biyo fadhiyaan, dee noolaa ku dhex nool haradii. Haradaa odhan mayno environment, waxaa la leeyahay habitat. Waxaa ka mid tusaale ahaan geedba ka soo qaad. Geed buu ku nool yahay, insects, cayayaan baa geedka ku nool. Cayayaankaasi noloshiisa wuxuu ku qaadanaya geedka uu ka wada helaya. Geedka waxaa loo bixinaya habitat baa la odhanaya. Tusaalahan soo qaadanay maxaa ka mid ah? Certain insects baa lagu yidhi, cayayaan gaar ah ama cayayaan mucayiman. Dhammaan insectiska o dhan maaha, insectiska gaarka ayaa spending most of their lives, noloshooda inta badan waxay ku qaataan, on a tree, geed bay ku dul qaataan oo ay ku dul nool yihiin oo noloshooda ay ku korayaan kuna tarmayaan. Therefore, sidaa aawadeed, the tree, geedka, is their habitat, wuxuu noqonayaa geedku deegaankoodii ama habitatkoodii ay ku noolaayeen ayuu noqonayaa. Habitat marka la qeexayo, waxaa la dhahdaa waa meel gaara oo ka mida deegaanka weynuu ka mida, oo meeshaasoo nooluhu si fiican ugu noolaan karayo uguna kori karayo ayaa la dhahdaa habitat. Habitatku wuxuu noqon karaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Habitat baa la yidhi deegaanka that can be, waxa loo qaybin kara, that can be classified, waxaa loo kala saari karaa intuu laba qaybood. Qayb la dhahdo territorial, dhul buu noqon karaa sida geedka oo kale, ama geedka kale dee biyamaha dhul buu ku yaalaa, ama aquatic wax la dhahdo, biyuu noqon karaa, hare biyaay oo kale ama geed xayawaanka ku nool yahay oo kale. Labadanba waa laba qaybood oo loo qaybiyo waxa la dhahdo habitat, deegaan. Marka habitat saasoo kusoo qeexeen waa meel gaara nooluhu noloshiisa uu ku qaadan karo kuna kori karo. Hadduu noloshiisa ku dhammaysan kari waayo oo ku noolaan kari waayo kuna kori kari waayo, habitat maaha. Waaye xayawaan gaar ah ama insects waxa la dhahdo, xasharaadka ama cayayaanka, ayaa marka qaarkood dhirtay ku dul noolaadaana noloshooda ku dhammaystaan. Marka geedkii ku dul noolaayeen waxaa loo bixinayaa habitat baa la odhanayaa. Waxaa ka soo qaadanaya oo kale harabiyaay oo kale oo xayawaan ku dhex nooliyey, iyadana waa aquatic bay noqonaysaa. Marka insha Allah laba inuu qaybinanaa habitatka, laba loo qaybiya: territorial, inuu noqdo deegaankaasi dhul oonu biyo noqonin, iyo qayb la dhahdo aquatic oo iyadu water, biyihiiya. Labada qaybood bay insha Allah u qaybeen habitat. Halka waxaan ku dhamaynay marka laba cashir baynu ku haynaa. Cashirka saddexaad baynu gudbanaa. Cashirka saddexaad waxaa loo yaqaanaa population. Waa maxay populationku? Population muxuu noqonayaa, arday? Population marka la qeexay waxaa lagu qeexaa, intaan Ingiriisigaba akhriyin, waa group noolo ah oo meel ku wada nool oo isku jinsiya ama isku nooca oo isku mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa population. Tusaale, sida group of lions oo kale. Iminka libaax baa meel ku noolba, dhowr libaax ama raxan libaaxya ayaa meel ku wada nool. Waxaa la odhanayaa libaaxyadaasi waa population weeye. Population markaa waxaynu u naqaanaa waa noole isku mid oo isku jinsi isku nooca oo meel ku wada nool ayaa waxaa loo yaqaanaa population baa la dhahdaa. Waayo, marka la qeexayo, it is a group of individuals, waa shakhsiyaad, waa kooxo shakhsiyaad ah, in a particular area, oo meel gaara ku nool, that belongs, waxay ka tirsan yihiin noolaha meesha ku wada nooli, to the same species bay ka tirsan. Waa isku jinsi ama waa isku nooc, waa isku mid weeyaan, ma kala duwanaa. Kamida same species maxaa loo adeegsadaa inta badan? Kamida species waxaa la dhahdaa haddii same la raaciyo, same species waa noolaha kala tarma. Noolahaas hadduu kala tarmo waa isku mid weeyaan, waa isku nooc. Different species hadduu yahan waa noolahana kala tarmin. Marka koox group ah oo nool ah oo isku mid oo meel ku wada nool ayaa waxaa loo yaqaanaa population. Ima classkeena ardayay, haddaynu imika intayna arday classkeena hadday soo qaadano, dee haddii imika 20 arday ama 10 arday ama wax ka badan ay fadhiyaan oo arday u yihiin oo bini aadam yihiin oon wax kale aanu soo dhex gelin, waxaan bixina population.
Shay kale laakiin hadduu ina soo dhex galo oo ka duwan bani aadamka, waxay noqonaysaa population, waa magac kale qaadanaysaa. Marka population waxaa lagu qeexaa it's a group of individuals, waa koox shakhsiyaada, in a particular area, oo meel gaara ku nool, that belongs, waxay ka tirsan yihiin kooxahaasi, to the same species, waa isku nooc. Tusaale waxaa ka mid waxa la yidhaahdo group of lions, hay group of lions. Imika raxan libaaxiya oo meel ku wada nool oon wax kale aanay wehelinin waxaa la odhanayaa waa population baa la odhanayaa. Halka waxaan malayn isla fahnay. Imika waxaan qaadanay ilaa saddex cashar meelahaasaynu qaadanay environment oonu fahnay wuxuu yahay. Waa maxay environment, ardaye? Environment waxaa la odhanayaa waa shay kasta oo inagu wareegsan ama inagu hareeraysan ayaa waxaa loo yaqaanaa environment. Environment wuxuu ka samaysan yahay deegaanku. Deegaanku wuxuu ka samaysan yahay laba qaybood: qayb la dhahdo physical environment iyo qayb la dhahdo biological environment. Physical environment waa maxay? Waa deegaan duleed. Magaciisa kale maxaa loo yaqaanaa? Abiotic baa la dhahdaa, abiotic. Magac kalena wuu sii qaadan karaa. The non living parts waa qaybta aan noolayn of the environment, ee deegaanka. Qaybta aan noolayn deegaanka maxaa ka mid ah? Water, biyaha ka mid ah. Air waxaa ka mid ah hawadii. Soil baa ka mid ah. Waa sii wadi karaysaa. Marka biological environment deegaanka qaybta nool weeyaan. Waxaa la odhanayaa biotic ayaa magaceeda kale loo yaqaanaa. Waa living part, waa qaybta nool, of the environment, deegaanka qaybta nool waa plantska iyo animalska weeyaan. Habitat waa iska deegaan marka la macnaynayo, laakiin deegaanka waa meel yaroo deegaanka ka mid oo specific oo gaara. Waxaa lagu macneeyaa is particular place, waa meel gaara weer halkaasoo an organism nooluhu life ku nool yahay and grows, kuna kori karo. Certain animals, certain insects spend most of their lives, cayayaan fara badan baa ku kharash gareeya inta badan noloshooda ku kharash gareeya maxay? Geedka dushiisa. Waayo, therefore, sidaa awoodeed, the tree, geedku baa lagu yidhi, is their habitat, waa deegaankoodii geedkaasi. Habitat, deegaanka, that can be classified, waxaa loo kala qaybiyaa intuu laba qaybood baa loo kala qaybiyaa: territorial, waa qayb dhula, iyo aquatic, iyo qayb biyaa. Population wayna sheegnay. Population waxaa loo yaqaanaa group noole ah oo meel ku wada nool oo isku mida, sida raxan libaaxiya. Kelmadda ku xigteen ku xigsiinayno waxay noogu xiga waxa la yidhaahdo populationka. Marka fahanno, waxay noogu xiga community. Hay, community baa inoogu xiga. Community maxaa loo bixinaynaa markaa intaan Ingiriisiga aana qorin? Community waa maxay? Community waxaa loo yaqaanaa dhowr population oo kala duwan oo meel ku wada nool ayaa waxaa loo yaqaanaa community. Dhowr population oo kala duwan oon isku nooc ahayn oo meel ku wada nool baa la yidhahdaa community. Marka la qeexay waa lagu qeexaa it is all the population, it is all high population of living organisms, of living organisms, of living organisms in one area, in one area. Waxaan u bixinaynaa community. Waxaa la odhanayaa waa dhowr population oo kala duwan, ama waxaa la yidhi all population, waa population oo dhan, of living organisms, ee noolaha ah, in one area, oo ku nool hal area, hal area ku nool, of living organisms in one area. Community waxaa loo yaqaanaa different population, population kala duwan oo hal area ku nool ayaa loo yaqaanaa. Marka insha Allah hadduu Ilahay dhahdo, cashirkeena maanta halkaas ayaynu uga ekaan doonaa. Inta ku kulmi doona cashirka cashir ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.